Daawadayaal, dabcan wasaan horeyda ku sheegnay, waa 8-dii bisha, waa Arbaca, waa qodobadii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Waa 8-dii bisha sideedaad 2018. Qodobkan, daawadayaal, waxaan jeclahay inaan isku kortaagno dowladaha Canada iyo Sacuudi Carabiya marxaladoodan iyo waxyaalaha cirka kusii shareeray. Aynu laba qodob u kala qaadno. Marka horeysana aan ku horeyno arrintu waxa ay daaran tahay iyo waxa larkan hadeerta kiciyey iyo gudaha dalka Sacuudi Carabiya waxa ka soconaya. Sida la ogyahay, dalka Sacuudi Carabiya oo ay iska yar tahay in galaangal warbaahin madax bannaan ay u yeelato, ayaa inta badan warbaahinta ka jirta ay tahay mid markaasi dowladdu ay xukunto oo dowladda hoos tagta. Sidoo kale xataa waxa ay dowladdu mamnuucdaa oo ay la socod iyo weliba wax loo yaqaano ay monitor garaysaa oo ama ay saha ay dabcan ay indha indhaysaa warbaahinta gaarka loo leeyahay, aan idhaahdo warbaahinta social media loo yaqaano ama warbaahinta bulshada. Ilaa hadda waxaa ka jirta cunaqabatayn xagga warbaahinta dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa in dhaweyta ka jiray isbedelo xoogan. Marka aynu intaynan eegin wararkii ugu dambeeyey ee marxaladan Canada iyo Sacuudi Carabiya oo cirkas kusii shareertay iyo weliba hadallo kaloo soo baxay, horta gudaha Sacuudi Carabiya maxaa loo qabqabanayaa dadka kooxdan ama qoyskan la yiraahdo, qoyskan hadeerto reer Badawi la yiraahdo, ee gabadhan Samar Badawi ee ka dhalatay, nin xidhan oo walaalkeedu la yiraahdo Ra'iif Badawina uu ka dhashay? Waxaa lagu yaqaanaa qoys olole ka dhana dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dowladda maaha, gaar ahaan qoyska talada hayee reer Al Sacuud qaaday. Qadiyadda dad badan inay iskaga khaldanta baa laga yaabaa, ama dad badan ay u maleeyaan in dowladda Sacuudi Carabiya ay la dagaalamayso dhaqan xumo laga yaabo inay gabadhan iyo ama qoyskeedu ay wadeen oo ay leeyihiin gabdhahu waa inay isqaawiyaan. Siyaasadaas waxaa wata Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, laakiin dhaqdhaqaaqa gabadha Samar Badawi la yiraahdo iyo walaalkeed iyo weliba kooxahan kale la shaqeynaya ee wateen maaha taas, waa mid kasii salfog oo kasii saldheer. Waxay doonayeen in dalka laga doorto xildhibaano baarlamaan, taladana dadka wax laga siiyo dadka kale shacabka ah ee qoyskan aan ahayn, waayo qoyskan ayay talooyinka waaweyn, hadday tahay talooyinka ciidamada, hadday tahay golaha shuurada, hadday tahay golaha markaasi sharci dejinta, iyo hadday tahay yacni dhammaan awaamiirta dhaqaalaha ee dalka iyo gebi ahaanba ciidamada oo dhan ayay hoos tagaan. Sidaa daraaddeed ololaha markii hore waxaa bilaabay wiilka leedaho Ra'iif Badawi, wuxuuna ku baaqi jiray in loo ogolaado dadka reer Sacuudi Carabiya inay talada dalkooda wax ku yeeshaan, islamarkaana ugu yaraan ismaamul hoosaad la siiyo dadka kale een qoyska reer Al Sacuud ka aan ka mid ahayn, oo dabcan oo dalka Sacuudi Carabiya u bixiyay. Laakiin dalka dad badan oo dhalinyara wax laga yaaba inaysan aqoon, dalkan waxaa la odhan jiray Xijaas, ama magaciisa Xijaas baa la odhan jiray, laakiin qoyskan markay qabsadeen ayay magacii awowgood ugu magac dareen oo reer Sacuud, maaragtay, Sacuud, reer Sacuudi bay u bixiyeen, waxayna ku dareen Sacuudi, waxay ku dareen Sacuudi Carabiya bay ku dareen markaasi, ama Sacuudi Carabiya markaas loo bay ku oo Carab bay ku dareen, ama dalka Sacuudiga Carabta. Markaasi dalka Xijaas baa la odhan jiray. Sidaa daraaddeed dowladda dalka Sacuudi Carabiya waxa ay bilowday oy si xoogan markaasi u bilowday in ay arrintan ka hortagto, arrinta Maxamed bin Salmaan uu wado ee gudaha ka socota iyo arrintan gabadhan iyo weliba qoyskeedan ay wadaan iyo gabadha kale iyadoona la xidhan iyo weliba dad kaloo trabeel ah oo aad loogu xidhxidhay dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxa ay ka turjumayaan in aysan dowladda Sacuudi Carabiya iyo Maxamed bin Salmaan aysan dooneynin in awoodda dalkaasi ay cid kale soo faragashato. Haddii la eego oo la yiraahdo, waxaa laga yaabaa in gabadhanu ay ka hortimid shuruucda dalka Sacuudi Carabiya oo qayb ahaan shareecada Islaamka lagaga dhaqmo, oo yacni waa xaqiiq waana dhab in qayb ahaan shareecada Islaamka lagaga dhaqmo oo dalkaasi ama lagu fuliyo xadadka qaarkood lagu fuliyo qaarkood, halka la aaminsan yahay in aan qoyska reerkaasi ama qoyska talada haysta ee reer Al Sacuud aan aysan inta arrintaas aysan saameyn ama aan lagu fulinin. Haddaba si kastoo ha noqotee, arrinta ugu weyn ee muhiimadda ah waxaa weeye Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis wuxuu ogolaaday markii ugu horreysay in dhulka barakaysan ee Sacuudi Carabiya ay yimaadaan Hollywoodka, aktarada ama jilayaasha Hollywood, isla markaana ay aflaan ku sameeyaan. Wuxuu kaloo ogolaaday in dalka Faransiisku uu balaayiin dollar ku siiyey inay iyaguna ay shirkadooda dhinaca filimaan samayntu ay filimaan ku sameyso. Wuxuu kaloo ogolaaday in 100 tiyaatar ama 100 meelaha loo yaqaano masraxa madadaalada laga furo oo meelaha heesaha iyo aflaanta iyo lagu daawado laga furo. Wuxuu kaloo ogolaaday in magaalo 500 oo bilyan lagu bixinayo dalxiisa oo dumarku ay xitaa maryahan jilicsan ay qaadan karaan ee qaqaawan.
Laga dhiso. Wuxuu kaloo ogolaaday oo uu ku siiyey dhowr iyo 20 shirkadood oo dhammaantood reer galbeeda balaayiin dollar ayuu ku siiyey inay dalkaasi ay maal gashadaan. Wuxuu kaloo ogolaaday sharci ogolaanaya in dumarku ay baxaan markii ugu horreysay waxa loo yaqaano muxram la-aan, oo iyagoo muxram la-aan gabdhuhu ay safri karaan. Wuxuu kaloo ogolaaday in laysanka ama shatiga baabuur wadista ay gabdhuhu qaataan, inkastoo taas ay caadi tahay oo diiniyan culammada badankooda horey ay uga hadleen oo ay sheegeen in gabadhu ay danaheeda iyo caruurteeda ay kusoo qabsan karto ama shaqadeeda ku aadi karto. Wuxuu kaloo Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis uu ogolaaday in shirkado markaasi xayeysiina oo ah kuwo weliba kuwa xayeysiiya waxyaalaha modelka loo yaqaano inay dalkaasi yimaadaan, oo dabcan ay dalkaasi xitaa lagu qabto bandhigyo noocaas oo kale ah. Sidaa daraaddeed, yacni ma jirto markaasi qadiyad arrin diimeed ama diinta ay ugu hilinayaan oo arrintaasa, balse waa arrin siyaasadeed, waana awood. Wuxuuna u arkaa gabadhan iyo reerkan qoyskan isku xidhan ee markaasi dhaqdhaqaaqa xoogan samaystay, islamarkaana aad dalalka dimuqraadiyadda iyagu ama dalalka la isdoorto aada xidhiidhka ola yeeshay, in ay faafi karaan in dadka Sacuudi Carabiya oo iyaga aad moodo in laga dhaariyey ama looga dhaartay inay xilalka dowladda qabsadaan wixii aan qoyskaas ahayn ay toosiyaan, oo wixii Carab ama wixii loo yaqaanay Arab Spring ama gugi Carabta oo kale uu ka kacaamo oo ay hormuud u noqdaan. Waana arrinta halka laga duulaya waa halkaas, balse qadiyad diimeed oo dalka Sacuudi Carabiya ama Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu difaacayo ma jirto. Tusaale kale, dalka Sacuudi Carabiya dalalka ugu badan ee xiisada siyaasadeed ay kala dhexayso waxaa weeye dalalka Islaamka. Waxaana idiin tirinayaa dalalka markaasi caalamiga ah ee dalalka Islaamka waaweyn ee dalka Sacuudi Carabiya uu xidhiidhka ugu xun la leeyahay. Dalalka xidhiidhka ugu wanaagsan Sacuudi Carabiya uu la leeyahayna waa dalalka reer galbeedka: dalalka Turkiga, dalka la yidhaahdo Qatar, dalka Morocco, dalkaasi Tunisia, dalka Lubnaan iyo dalalka Ciraaq, Iran iyo dalka Pakistan iyo dalka Bangladesh, ilaa 12 dal, Malaysia 12, Indonesia 12 dal oo dalalka Islaamka ayaa Sacuudi Carabiya uu la leeyahay cilaaqaad aada u liita oo xagga markaasi oo uusan tegin boqorkaasu ama madaxda sarsare Maxamed bin Salmaanna uusan tegin. Maxamed bin Salmaan safarkii uu kusoo maray bilowgii xagaagan uu ku maray dalalka caalamka waxa ugu badnaa oo uu tegay dalalka reer Yurub. Wuxuu cagta mariyey dalalka Britain, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, dalka Finland, dalka la yidhaahdo Belgium, Maraykanka iyo Canada ayuu tegey. Hal dal oo dalalka Islaamka aan isku taga Imaaraadka Carabta hayna muu tegin. Sidaa daraaddeed, dalka dhaqaalaha ugu badan ama hubka ugu badan uu kasoo iibsado waa Maraykanka. Dhaqaalaha ugu badanna dalka uu ku maalgelinayo dowladda Sacuudi Carabiya waa dalka Maraykanka. Dhaqaalaha labaad dalka ay ku maalgelinayaanna waa dalka Britain. Dalka saddexaadna waa Faransiiska, afraadna waa dalka Norway, shanaadna waa dalka la yidhaahdo Jarmalka. Hal dal oo dalalka Islaamka oo Sacuudi Carabiya ay dhaqaalo maalgelin ah oo ilaa xad ah ay siinaysaa ma jirto. Waxyaalaha kale siyaasadda dalka Sacuudi Carabiya ee ninka dhalinyarada ahi uu markaasi wada waxaa weeye dalkan Canada isku dhacan ay isku dhaceen waa laga yaabaa in uu dabcan uu daaran yahay in uu ismuujiyo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, laakiin waxaa xaqiiqa in xiriirka Canada iyo qoyskan reer Badawi ka dhexeeya ay ciladoo dhan daaran tahay. Wax ka khuseeya arrin diimeed iyo wax ka khuseeya Sacuudi Carabiya inay qatiyad Carbeed iyo mid Islaam difaacaysana maaha. Qoyskan wiilkan xidhan ee Ra'iif la yiraahdo, oo isagu ah ninka reer Badawi ugu weyn ee qatiyadan bilaabay ama ololahan Sacuudiga ka dhankaa bilaabay, xaaskiisa iyo caruurtiisa waxay u carareen ama iska dhiibeen dalka Canada. Canadana way soo dhaweysay, isla qadiyadii bayna Canada ka hadashay. Canadana waxay abuurtay organisation ama ururo taageera dadka xuquuqul insaanka halkaas u dhaqdhaqaaqa. Waana qoyskaas iyo xidhiirka Canada ka dhexeeya waxaasoo dhibaato ah iyo xidhiir goynta ardada ay dalkaasi ka caydhinayso iyo weliba diyaaradii oo ay mamnuucday ay yani waxaasoo saameyn ay samaysay Canada. Ilaa haddeerta waxay muuqatay inay dulqaad weyn muujinayso, waayo Canada haddii ay dulqaad aysan muujinaynin, cadaadis intaa in ka badan bay Sacuudi Carabiya ay saari karaysay. Laakiin ilaa haddeerto Canada way iska ignore garaysay ama way iska dhagamaraysaa. Waxaase yaab noqotay in kooxo ka mid a ama waxyaalihii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in koox ka mid a koox la yidhaahdo markaasi kooxda warka iyo sawirada ee KSA ee boqortooyada Sacuudi Carabiya oo barta Twitterka ah kule raaciyo gaadhaya 350,000 oo qof ayaa waxay soo dhigeen sawir muujinaya diyaaradda Air Canada ama diyaaradda dalkaasi ee Canada oo markaasi ku hoobanaysa daar ka mid ah daaraha dhaadheer ee dalkaasi Canada.
Waxaana lagu soo qoray halkudheg markaasi Carabi ah oo muujinaya, odhanaya: ka asagu farageliya ama faragelinta sameeya ama qofka asagu xumaanta faragelinta ah ku sameeya cidda kale, wuxuu jawaab u helaa wuxuusan mahadin ama uusan ku farxin. Sawirka markaasi barta Twitterka lasoo dhigay waxaa loo ekeysiiyey qaabkii diyaaradihii 2001-dii bishii sagaalaad 11-keedii ay ama diyaaradii markaasi Twin Towerska, diyaarihii mataanaha ahaa ee magaalada New York weeraraysay, qaabkay ugu soo socotay oo kale. Marka islamarkaana waxaa mahmaha kale oo lagu qoray baa layidhi carab oo Carabtu waxay kaloo ku mahmahdaa baa layidhi, qof kale waxaa layidhi sankiisa ha farafreynin ayaa lagu yidhi. Sidaa daraaddeed arrintaas waxay cadho weyn ka muujisay dalalka reer galbeedka oo dhan, iyo islamarkaana dalka Sacuudi Carabiya laftiisa ayaa hadalhayn xoogan ka keentay. Islamarkaana waxaa khasab noqotay in kooxda markaasi tiraahda ama barta Twitterka la yidhaahdo Infographic KCA la yidhaahdo ay khasab ku noqotay inay ka saaraan markaasi hadalkaas, waxayna ka bixiyeen raaligelin in hadalkaasi uusan ujeedo aan ka ahayn, yacni in waxay yidhahdeen la taageero in la soo celiyo bay yidhahdeen safiirkii aysan uga jeedin ama ujeedkooda uu saas ahaa. Waxayna taasu mar kale daboolka ka qaaday tuhumkii ahaa in dowladda Sacuudi Carabiya ay ku lahayd weeraradii 2001-dii ka dhacay dalka Maraykanka oo haatan maxkamad ay kaga socoto arrimaha dalka Sacuudi Carabiya. Marka cilaaqaadka markaasi uu wareeji uu markaasi uu wanaaji karo ee u taalla Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis waxay ahayd inuu wanaajiyo xidhiidhka dalalka kale ee Carbeed. Dadka Carbeed iyo dadka Soomaaliyeed mar walba waa dad walaalaa. Shucuubta Carbeed iyo dowladaha xukaamta Carbeedna inay kala soocan yihiin way fiican tahay. Waxase yeeshee indheergaradnimada dadka Soomaaliyeed, dabcan dad badan oo indheergarada ayaa fahansan in xukaamta ama dalalkan Carbeed madaxdoodu ay yihiin kuwa markaasi dhibaatada maanta dalalka caalam Islaam ka jirta sabab u ah, badankooduna gacmahooda ku sameeyey, hadday tahay kala qaybinta xoogan, hadday tahay burburinta xoogan, shirkii Jaamacadda Carabta iyo dalalkii xooganaha Jaamacadda Carabta oo ciidamo Carbeed oo aan jirin, shirkii ama dalalkii Jaamacadda Carabta oo gebi ahaanba mid mid isku haysta oo isku tuhunsan, dalalka Carbeed oo qaarkood dhiig maydh ka soconaya sida dalka Yaman oo kale iyo dhibaato xoogan oo ka jirta, dalalka Carbeed ee lagu duulay gebi ahaanba in dalalka lagaga soo duulay. Yacni dalka Sacuudi Carabiya siyaasadan awalba iyadoo siyaasadiisu ay dhitinaysay oo dhito xoogan iyo kala qaybsanaan xoogan ay ka jirtay, haddana ninkan dhalinyarada ah ee aada reer galbeedka ugu dhow dhow haddana wuxuu muujinayaa inuu gebi kale kasii tuurayo, aadna uga usii kala fogeynayo shucuubta caalamul Islaam. Hana moogaanina in 70 sannadood ee Israa'iil ay joogtay Bariga Dhexe ama dal Israa'iil la yirahdo lagaga dhawaaqay Bariga Dhexe, in markii ugu horreysay Sacuudi Carabiya ay ogolaatay in diyaarad Tel Aviv ku socota ee hawada barakaysan ee dalka Sacuudi Carabiya, ee dabcan ah guriga qof kasta oo muslina, ay dul marto, inuu Maxamed bin Salmaan ama MBZ uu ogolaaday. Tanuna ma aha siyaasad ama ma aha wax aan oga dan leenahay annagu inaanu Sacuudi Carabiya ama madaxdooda si gaara ama dooq gaara aan u qabno anagu ma jirno. Waa wararka caalam Islaam ka jira, waa wararka xukunka Sacuudi Carabiya ka jira. Dabcanna wararkaas oo kale ayaanu ka keennaa Maraykanka, wararkaas oo kale ayaanu ka keennaa adduunka ka gaan dunida oo dhan. Waana sida marxaladda dalka Sacuudi Carabiya haatan u soconayso. Dabcanna in isha lagu hayo, waayo labada meelood ee adduunka ugu wanaagsan ayaa ku yaala, oo dabcan shanta waqti aynu tukanno iyo sunnayaasha aynu tukanno ayaynu u jeesanaa. Sidoo kale waa hooygii nabigeenii subanaa, naxariis iyo nabadgelyo Eebe korkiisa ha yeelo. Sidaa daraaddeed siyaasad kastoo ka jirta waa hogaankii bartii ay noqon lahayd hogaanka wanaagsan ee ummadda Islaamka. Ha mogaanina in Ramadaantii hore, Ramadaantii hadda ina dhaaftay, ramadaanteedii kolkay cunaqabataynta saareen, hadal ka mid ah hadaladii taariikhda galay waxaa sheegay madaxweyne Erdogan, wuxuuna warqad qoraala uu gacantiisa ku qoray uu qoray Boqor Salmaan uu ku yidhi: "Waxaa tahay ilaaliyaha labada aqal ee Xarameynka ee Sharifeynka ah, sidaa daraaddeed waxaad mudan tahay inaad dadka Islaamka oo dhan oday u noqoto, adoo taa kaashanaya islamarkaana ilaalinaya xilliga barakaysan ee lagu jiro iyo samcadda Islaamka, ka qaad cunaqabataynta dalka yar ee walaaladaaya." Dabcanna si kastoo ay noqotaba dalka yar ee Qatar ayay damceen inay qabsadaan oo burburiyaan xukunkaas halkaas ka jira. Yaman baynu aragnaa dhibaatada xoogan ay ka wadaan. Waxaynu aragnaa faragelinta xoogan ee Sacuudigan aan idhaahno xukuumadan reer Al Sacuud ay ku hayso dalalka kale ee Carbeed ay Lubnaan ka mid tahay. Waxaynu aragnaa dhibaatooyinka guud ee dalalka Carbeed oo dhan kala soconaya. Xataa waxaynu aragnaa innaga Soomaali ahaan Siyaasiyiinta waaweyn ama diblomaasiyiinta sarsare ee Sacuudi Carabiya qaar baa waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay Xabash ahayd oo ardul Xabash ay ka mid noqdaan oo ay Soomaaliya lagu daro Xabashida. WikiLeaks baa qoray 10 sannadood ka hor, waana waraaqo sax ah oo safiirada waaweyn ee Sacuudi Carabiya, oo xataa uu ka mid ahaa wasiirkii hore ee ugu xilliga dheeraa, Amiir Faysal Sacuud uu ka mid ahaa, Amiir Sacuud Al Faysal uu ka mid ahaa, uu qoray bay ka mid tahay, waana faktiga jira. Waxaa kaloo jiray in xilliyadii adkaa ee Soomaalida ay ugu dambeysay abaartii dhaweetay, Sacuudi Carabiya waxay joojisay xoolihii ee Soomaalida ay u dhoofi jirtay. Haddeerto oo lagu jiro xilligii xajka, waxay dhimeen dhammaan xoolihii ay Soomaalida ka iibsan jireen, waxayna 60% ay hoos u dhigeen qiimihii ay ku qaadan jireen. Bedelka Yaman oo caydha oo baaba xoogan uu ka jiro ay xoolo badan inaga iibsatay, iyo Masar oo xoolo badan inaga iibsatay, oo aynu ognahay dhaqaale ahaan halkay joogaan. Daawadaasha qiimaha leh, Soomaalinimada ayaa mar walba muhiim ah inaynu meelaha danta inoogu jirto aynu ogaano. Dabcanna dadka Soomaaliyeed saaxiibadu joogto ma noqdaan, waa in cid kastoo Soomaali wax u geysata ama wax ina tarta aynu ogaanaa xilliyada adag dadkeenu markay qaxaan iyo dhibaatooyinka xooggan ina soo food saaray. Sidaa daraaddeedna tan iyo inta sarki doonno faafinta wararka oo xaggiina ama.